Gubata dabkeeda waa inuu isqortaa.
Dadkii shacabka shalay tole lagu laayay ama lagu xasuuqaba deegaanka Adhicadeeye, dadkaasoo la sheegay tiradooda inay gaarayaan 25. 25kaasba waxay kasoo horjeedaan jufada hoose ee Fiqishini, beesha Habargidir Hawiye. Sideed ka mid ah 25kaas waxay ahaayeen dumar, halka sagaalna ay ahaayeen odayaal. Odayaasha la dilay waxaa ku jiray odaygana hadda idiin muuqda oo horey uga tirsanaa jiray ciidamada Somaliland, waxaana isagana la dhintay laba wiil uu dhalay. Soomaalida ugu badan ku nool Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxay ka yimaadaan Jigjiga iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan Itoobiya, umana yimaadaan Somaliland inay maal gashtaan iyo inay ku dalxiisaan. Waxay u yimaadaan inay ka shaqaystaan. Waxayba ula mid tahaba Hargeysa Dubayda Imaaraadka Carabta. Geysta kale, qolyaha maamulka Xasan iyo reer Soomaaliyaba albaab kasta markay kasoo xirantay ayna hor istaagi kari waayeen aqoonsiga Somaliland, doodooda wuxuu kusoo aruurtay Xuutiyiinta Yeman oo la mid ah kooxda hubaysan ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Shabaabka. War kastoo hadda ka yimaada xagga maamulka Soomaaliya wuxuu ku bilaabmaa kuna soo dhammaada Xuutiyiinta Yeman. Xuutigaa sidaas yiri iyo xuutigaa difaacaya midnimada Soomaaliya. Aawa Turkidu ay ku faani jireen Somaliland si haddii ay ka baqayso shimbiro maysan beeratin haruur. Xuutiyiintana waxay la mid yihiin shimbirahaasi. Tallaabo hadday u soo qaadaan xagga Somaliland, laba tilaabo ayaa dhankooda loo qaadi doonaa, waxaana loo ballaqi doonaa albaabada naarta. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawayo anigoona ku fogaan doonin. 24ka saaca ugu dambeysay hadalhayn xoogan wuxuu ka dhashay amarkii shalatole ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, amarkaasoo la xiriiray ajaanibta bilaa sharciga ah. Maysa kala saasaarin Somaliland ajaanibta waddankeeda ku nool, waxayna ajaanibtaasi ka kala yimaadeen waddamo ay ka mid yihiin Hindiya, Bakistan, Etoobiya, Syriya, Yeman, Masar iyo ajaanib kaloo fara badan. Sidaas ay tahana, cidda ugu hadalhaynta badneed newskani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay ahaayeen Soomaali aan ahayn kuwa u dhashay Somaliland. Isma saarna Soomaaliya, waa kuwa ka yimaada dowlad deegaanka, waana kuwa ugu afka xun markay timaado surad xumeynta sistamka Somaliland iyo shacabkeedaba, waana halka laga yidhaahdo cirtada dhamacaydada yaqaan. Soomaalida ugu badan ku nool Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxay ka yimaadaan Jigjiga iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan Etoobiya, umana yimaadaan Somaliland inay maal gashtaan iyo inay ku dalxiisaan. Waxay u yimaadaan inay ka shaqaystaan. Waxayba ula mid tahaba Hargeysa Dubayda Imaaraadka Carabta. Dhaqaalaha ay ka sameeyaan Somaliland waxay u diraan deegaankooda. Middan waxay qayb ka tahay sixir bararka ka jira Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Midda kale, lama oran ajaanibtaasi ay ku jiraan, dabcan waa ajaanib, waayo waxay ka yimaadeen waddanka Etoobiya. Marka lama oran ba ajaanibtaasi ay ku jiraan waddanka noo dhaafa, ee waxaa lagu yiri sharci ku jooga. Sharcigaana, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxay la xiriirtaa arrimo amni. Ajaanibta ugu badan ku sugan Somaliland waxay ka yimaadeen waddamada Carabeed iyo waddamada xulafada Allaha sida Bakistan. Sana ognahana waddamadaasi waxaa ka dhexeeya Somaliland xiisado ka dhashay xiriirka ay la yeelatay Somaliland Israel. Marka sharciyan iyo xaqba u leedahay Somaliland in ay u tirakoobnaadaan ajaanibta ku sugan waddankeeda. Geysta kale, qolyaha maamulka Xasan iyo reer Soomaaliyaba albaab kasta markay kasoo xirantay ayna hor istaagi kari waayeen aqoonsiga Somaliland, doodooda wuxuu kusoo aruurtay Xuutiyiinta Yeman oo la mid ah kooxda hubaysan ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ee Shabaabka. War kastoo hadda ka yimaada xagga maamulka Soomaaliya wuxuu ku bilaabmaa kuna soo dhammaada Xuutiyiinta Yeman. Xuutigaa sidaas yiri iyo xuutigaa difaacaya midnimada Soomaaliya. Aawa Turkidu ay ku faani jireen Somaliland si haddii ay ka baqayso shimbiro maysan beeratin haruur. Xuutiyiintana waxay la mid yihiin shimbirahaasi. Tallaabo hadday u soo qaadaan xagga Somaliland, laba tilaabo ayaa dhankooda loo qaadi doonaa, waxaana loo ballaqi doonaa albaabada naarta. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, shalay toole Israel waxay beenisay xogo ay baahiyeen warbaahinta Qatar, xogahaasi ay kasoo xigteen warbaahintaasi saraakiil ka tirsan maamulka Xasan ee Soomaaliya, kuwaasoo u sheegay horaantii sanadkan Israel inay u dirto Somaliland ciidamo tiro kooban oo asal ahaan kasoo jeeda qaaradda Midowga Afrika. Xogtaasi muhiimadda ay ka lahayn maamulka Xasan waxay ahayd inay isku ballamiyaan Xuutiyiinta iyo Somaliland. Waxaase ka hoos baxda maamulka Xasan Xuutiyiinta ay u haystaan balaayada gaaska cabta inay hadda yihiinba gacmo kuga bad. Tusaale, 6da bilood ay socoto colaadani Bariga Dhexe, shalay tole ay ka heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan, hal mar iskuma dayin Xuutiyiinta Yeman inay ku biiraan dagaalkaasi oo ay weeraraan Israel. Sidoo kale iskuma dayin Xuutiyiinta Yeman inay xirtaan.
marinka Baabul ee Mandab, sababtoo ahna waxay ka cabsanayeen Somaliland. Marka Xuutiyiinta Yemen kuma degdegi karaan inay culaystaan Somaliland. Hadday culaystaanna waxa u bilaaban doontaa sidaan soo sheegaba halaagooda, sababtoo ah Somaliland waxay saaran tahay Yemen. Diyaaradda ka duusha Berbera wax ka yar 5 daqiiqo waxay dul taagan tahay Sanaaca oo ahba xarunta Xuutiyiinta Yemen. Marka kor iyo hoosba Xuutiyiinta kuma dhiiran karaan inay colaystaan Somaliland. Haddaysan colaysanna ayagana lama colaysan doono. Haddaba aan kasoo gudbay duleedka Laascanood. Maanta gelinka hore hal meel waxaa lagu wada aasay dadkii shacabka shala tole lagu laayay ama lagu xasuuqaba deegaanka Adhi Caddeeye, dadkaasoo la sheegay tiradooda inay gaarayaan 25. 25kaasba waxay kasoo wada jeedaan jufada hoose ee Fiqishini, beesha Habar Gidire Hawiye. Sideed ka mid ah 25kaas waxay ahaayeen dumar, halka sagaalna ay ahaayeen odayaal. Odayaasha la dilay waxaa ku jiray odaygana hadda idiin muuqda oo horey uga tirsanaa jiray ciidamada Somaliland, waxaana isagana la dhintay laba wiil uu dhalay. Ilaa haddana ma jirto dhacdadani cid ka hadashay, siyaasi walaa sheekh.
Foodo foodadaasoo la diidan yahay, meydkiina laga ogolaaday. Inta la laayay baa la yidhi ma qaadi kartaan, weliba laleeyahay wax dhibaato dhacaysana intaasoo dhan.
Dagaalan ka socda Ara Caddeeye. Haddaan nahay degmada Balaarac, Ilaahay nabadeeda ku duraysaa Fukushini oo dirba Ara Caddeeye wixii ka yimaada qarada iyo soo marin. Hadhow waa waa isugu ay tegey. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, fiigood waxay is qoranayaan gaadhiga soo marayaan Balaarac eerac ay ka yimaadaan qararo. Waana yaa jaacsiya baantaa waana niyo Fukushini ma soo mari kara Balaarac. Hadduu soo maray isaga dilay kiis iyo ma ku toona male. Hadda waxaan sheegayaa jaacsiyeed si u qabtaa adeer gacaliya waxaan juqjuqooda bootay reer cilmigeeda gubaysay beriga hore. Arcadee wayna adeer gubataa, dabkeeda waa inuu iyagu isqortaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afrikaanta kuwooda ugu aqliga xun uguna munaafaqada badan waa Soomaali. Intaana waxa usii dheer danahooda inay ka horreysiyaan danaha waddamada Carbeed. Matalanba hadda ma arkaysid wadaaddo ka hadlaya dhibaatadan ka dhacda deegaankani, dhibaatadan ay ku dhinteen markii laisuu geeyo wadarta guud labada dhinacba dad ka badan 30meeyo, tiro ku dhowna 100na ay ku dhaawacmeen. Dadka ugu badan colaadani dhibaatada ka soo gaadhay waa dadka loo yaqaano bermageedada. Dhacdadan waxaa ka horreysay dhacdo kale ayadana ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi. Magaalo dhan ayaa la gubay. Guryihii la gubay ilaa hadda qaarkood ayaa la garan leeyahay qaab loo dumiyo. Ma arkaysid wadaaddo ka hadlaya dhibaatooyinkaasi. Bilcagsigeed waxaa arkaysaa ayagoo ka hadlaya colaadda u dhexaysa Carab iyo Israa'iil. Taana kama aha diin ee waxay ku raaligelinayaan Carabta timirta iyo mashaariicda ay ka soo qaataan. Haddaba aan usoo noqday maalin ka hor intuu soo dhicin shalay tole dagaalkani, Laascanood waxaa laga dejiyey diyaarad sida hub, hubkaasoo ay ugu talagaleen maamulka Xasan in la gaarsiiyo ciidamada waayahan bay ku qoranayeen gudaha maamulka Puntland. Waxaana loo xilsaaray hubkaasi inuu gaarsiiyo maleeshiyaadkaasi wasiirka hore maaliyadda Puntland oo isagana maalin ka hor hubkaani gaaray Puntland. Shalay toole Garow waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulkaasi Puntland iyo maleeshiya taabacsan Xasan Sheekh. Dagaalkaasna wuxuu yimid kadib markii maleeshiyaadkaasi loo diiday inay gudaha usoo galaan caasimadda maamulkaasi ee Garowe, waxaana ka dhashay iskoormaadkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Wataa xabadii dhashiikaha safitadii ay soo jeexdayna wataa tarniigga korna waa ka soo jeexday, safitadiina waa jeexday. Halkaa goortii marisay baa Ilaahay ku celiyey. Xabadiina waa taa aan gacanta ku hayo, xabadii dhashiikahana wataa aan gacanta ku hayo. Goor casara bay ahayd waan casarka saa u tukanay. Wataa xabadii, ma garatay? Meeshaanaan ku jirnaana waa qolkii jiifka ciyaalka ay ku cayaari jireen oo mataqaanaa ku nasan jireen weeye, ma garatay? Waa kaa gogoshoodiina wataa iyo xasiigyadoodii iyo waxoodiina waa kaa.
Intaana soo afbeeray mawduucan caaway, waxaa hadda laga cabsi qabaa dhacdana ka dhacday Ar Caddeeye inay xumayso xiriirkii ka dhexeeyey Xasan Sheekh iyo reer Soolbare. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa dhibaatadan ka dhacay deegaankani in ay saameyn ku yeelato Dhulbahantaha 2 sano ugu dambeysay deegaamaystay magaalada Muqdisho. Arrinkana horey waa looga digay Dhulbahante inaysan dhibaateen fiqishiniga deegaanka ay wadaagaan.
Magaalada waa Adha Caddeeye, Fiqishini baa idila degan. Nimayow, haddii Fiqishini laydigu sii daayo, qararro kama sokaynaya. Laakiin baa laga hadlayaa, laakiin mid baa idii sheegaya. Anugu waxaan ka tirsanaa saraakiishii sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tegayana xaggaasaa joogay, anoo 50 jir baan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, reerka Dhulbahanta la yidhaa aad baa loo laayey. Waxaan ku idhi nimankii saraakiisha ahaa, de marka annaga marka dambe annaga wayna laayeen, xoog bayna laayeen, iyagoo 1000 nin dilay baa igu dambaysa aniga. Laakiin waxaan ku war maxaa u leynaysaa nimanka? Waa kuwa Mareexaanka, way socdaan. Waa sida Dhulbahantaha may dhaafayn, Habar may dhaafayn, haqooda Xamar. War maxaa u leynaysaan baan ku nidhi. Laba arrimood bay noo sheegeen. Kaleex bay ka dagaalamayeenoo kuwani dhul bay nala leeyihin, kuwani ba dhul bay nala leeyihin bay yidhaaheen. Kuwani Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo dhul bay nala leeyihin, kuwani ba dhul bay nala leeyihin, maxaa noo keenay bay yidhaaheen. Hal shay daabaan hadda ahay oo ma yari, wax badan baana dhibaato u soo joogay. Kuwan waad jeeri kartaa, laakiin rag badan oo Xabar idiga joogo waaya araga oo qaymalaad iga dhiman doona, ogaada, taan ogaada, ku talagala.